Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waa in islaamay meel kastoo joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhigno. Caawa iyo muuqaal cusub. Waxaan ka soo hadlaynay waxyaalaha sharciga Islaamka uu kaga hortegay sinada. Waxaan caawa ka hadlaynaa mid ka mida waxyaalaha oo Islaamku kaga hortegay sinada saan u dhicin. Waxaa ka mida Islaamku wuxuu amray guurka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay:
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Ilaahay wuxuu leeyahay u guuriya kuwa madaxa badhaan ee aan guursan, ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen. Yaa la leeyahay u guuriya? Waa awliyadii iyo odayaashii iyo bulshada inteeda waxgaradka u guuriya, oo hadday kharaj u baahdaan ku bixiya, oo gacan qabta, oo la shaqeeya, oo toosiya, oo la taliya, oo u ergooda. Marka waayo waxaa la rabaa ummaddu si ay sinada uga badbaado. Markaasaa haddii la yidhaahdo waxba ma haystaaniin, ka war? Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi:
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Hadday yihiin kuwa cayra oon waxba haysan, yuqnihim Allahu min fadlih, Ilaahay baa hodmi doona deeqda Rabbi oo carrada ka badatay buu wax ka sii doonaa. Wallaahu waasicun, Ilaahay waa mid deeqdiisu fidsan tahay oo khalqiga oo dhan wada gaarto, caliimun, oqoonna leh. Haddaysan haysan waxay ku guursadaanin, cid u guurisaana aanay jirin, amarkii Rabbi oo ahaa u guuriya wax fuliya la waayo, maxay samaynayaan? Ilaahay baa ka jawaabay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala:
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: hays ilaaliyeen kuwa aan haysan waxay ku guursadaan. Maxaa la isku ilaalinayaa? Bisawmi waasalaati waasabr. Waa la soomayaa, shahwadii baa dhimanaysa. Waa la tukanayaa, qalbigii baa nuuraya, sina ma xasuusanaa. Waa la sabrayaa, farajkii Rabbi baa kolkaa imaanaya. Marka walaalayaal, aayadahaas waxay tilmaamaysaa aayadaasu in guurka la dhiirigeliyo oo dadka waxa weeye guurka doonaya waxa weeye la saacido oo waxay u baahdaan lagu saacido, waayo bulshadu haddii guurku yaraado sinadaa badanaysa. Nebiguna sal Allahu caleyh wasalam axaadiis badan buu ku faray oo amray waxa weeye inay dhalinyaradu ay guursadaanin. Marka walaalayaal, intaas ayaan rab caawa in la wadaago insha Allah tacaala. Sii sheergaray oo sii faafiya, walaalihin gaarsiiya. Daalu cala alkhayr ka faacilih, ruuxa khayrka sheergalay, khayrka faafiya, ruuxa khayrkaas sameeyey buu la mid yahay. Ilaa xalqati alqaadima biidn illahi tacaala, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra.